Waa la socotaayo, Soomaaliya hadda waxay u diyaar garoobaysaa doorashadii oo wakti loo qabtay. Dadku waxa ay rajeynayaan in ugu dambeyn hadda lagu tartami doono madaxtinimada Soomaaliya. Waa maxay marka shaqada hortaalla hadda guddiga doorashada maamulaya ee madaxweynaha?
Shaqooyinka hadda hor yaalla inta madaxweynaha laga dooranayo waxaa ugu muhiimsan, sida ayaguba jadwalka guddiga doorashooyinka ay kusoo saareen, inay ay duwaan geliyaan musharaxiinta xilka madaxweynimada u tartamaysa 8-da ilaa 10-ka bisha, inay u suurtageliyaan musharaxiintaas hadal jeedintoodii iyo maaragtay ololahoodii dee baarlamaanka ay ka dhex wadi lahaayeen, oo hadal jeedintaas ugu muhiimsan tahay. Taas ayada lafteedu bisha 11-keeda ilaa 12-keeda ku aadan sida jadwalka ay kusoo saareen, iyo inay u diyaar garoobaan oo diyaar garoow laxaad leh oo macquul oo dee baaxadda ay hawshu leedahay suurto gelin kara inay u diyaar garoobaan, kabacdina 15-ka ay doorashada madaxweynaha qabtaan. Marka sida jadwalkooda ku cad, howlaha ay qabanayaan waxaa ugu muhiimsan inay hirgeliyaan hadee inay doorashada madaxweynenimadu ay dhacdo, musharaxiintana ay helaan fursad ay hadaljoodintooda ku tabiyaan.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Marka maxay guud ahaan dadka Soomaaliyeed uga dhigan tahay ayay kula tahay doorashadan sida weyn aad moodid hadda in indhaha loogu hayo, islamarkaana aad moodid inay ka xiiso badan tahay doorashooyinkii hore?
Wallaahi wax badan bay oga dhigan tahay oo hadda aan isleehayba laguma soo koobi karo. Waa laba qaybood oo qayb waa nolosha dadka, qaybuna waxa weeyaan haddee colaadsi ka jirtay waddanka, jahawareer badan oo siyaasadeed ayaa jiray. Marka dadka waxay uga dhigan tahay dee waddanka oo jahaystay, isqaqabsigii iyo iscolaadsigii ood moodo inuu aada u yaraaday, oo hadda un dee aan laga cabsoonaynin dagaalo iyo wixii socday oo kale. Guud ahaanna Soomaaliya de waxyaaba badan oo kaga xidhnaa dadka noloshooda oo weliba mashaariicda dowladaha iyo waxyaabaha lamidkaa oo iska istaagnaa, oo sidaan ka warhayno dowlad dhisidda Soomaaliya inta badan dee waxaa aas-aas u ah oo saldhig u ah deeqaha la siiyo iyo dad badan oo Soomaaliya oo ku tiirsan. Marka waxaasoo dhan carqalado badan iyo maaragtay hor istaag badan baa ka jiray. Marka jihaysigaas waxay dadka wax badan oo waxay ka qaaday culays aad u badan bay ka qaaday. Dee waana farxad gelinaysaa waddanka oo jihaystay iyo in doorasho la qabto ciddii alla alfaab.
Waa gartay. Marka doorashadan la eego, mudday soo jiitamaysay, culeysyaa jiray, dadku waxaad moodeysay inay Ay sugi la'aayeen in mar uun la gaaro doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. Marka maxaa laga baran karaa ayay kula tahay?
Wallaahi waxaa laga baran karaa oon isleeyahay, sida aad Ridwaanow ka war haysaba, wax laysla ogol yahay ama heshiis lagu wada yahay unbay hadda yabyabka dowladnimadu ilaa markii la bilaabay dee in la tarciyo dowladnimada Soomaaliya. Waxa ugu muhiimsan ay ku taagan tahay waa wax laysla wada ogol yahay. Waxa laysla wada ogol yahay qayb ka midana waxaa weeye doorasho inay dhacdo 4 sano ka bacdiba inay doorasho dhacdo. Soo madaxweyne walbo xilka yimaadaayo inuu ku xisaabtamo wixii ka bedelan ee uu taa la yimaado inay dalka iyo dalkana dadka inay khalkhal gelinayso, dad badan oo Soomaali ahna ay ku barakacaan sidii haddaba dhacday. Marka in xilliga doorashada la ilaaliyo oo lagu xisaabtamo, haddii la dheeraynayana Soomaalidu isla ogoshahay. Marka inaan waxaan la isla ogolayn ayna Soomaalida maanta dhexdeeda ka suuroobi karin bay doorashadaasu iyo jiitankeedaas uu markhaati ka yahay.
Waa gartay. Labada barlamaan ee aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa mas-uuliyadda ugu weyn hadda ay ka saaran tahay inay soo xulaan madaxweyne. Marka mas-uuliyad intee la eg ayaa saaran ayay kula tahay, iyadoo aanu ognahay in badan oo kamid ah mudanayaasha baarlamaanka ay ku cusub yihiin golayaasha labada goloba?
Mas-uuliyadda saaran waa mid dee dadka Soomaaliyeed ay dareensan yihiin, waa midda ah dalka dhan in meeshu u jihaysanayo iyo siyaasiyiinta jihaynaysa labaduba ay maanta gacantooda ku jirto. Mas-uuliyaddaas marka inkastoo aan marar badan sidaana dee horey u aragnay ayna siyaasadda dalku ayna weli u qaangaarin heer fikir iyo maaragtay inta badan wax lagu xusho, haddana taasu ma siinayso marmarsiinyo, ma siinayso inaynan mas-uuliyadooda ayna gudanin. Waxa in qof u qalma, qof dalka jihayn kara inay ayagu ayagaa mas-uuliyiintii ahe oo dareenka shacabka iyo dadka ilaaliyaan, oo qof ay isleeyihiin dee qof dalka samata bixin kara inay doortaan yaa ugu muhiimsan. Waxaa kale oo xusuusin mudan dee maanta marka ay ayagu ugu qiimo badan yihiin waa maanta. Maantay gacanta ku hayaan ciday dooran kari lahaayeen. Waxaa meesha ku jirta oo lagama maarmaan oo mas-uuliyadda saaran xataa ayaga ka mid a siday ku ilaalin lahaayeen madax banaanidooda. Baarlamaanka waxyaabaha lagu eedaynayo ee qiribay ee ragaadiyey waxaa ka mid a inay milmaan. Marka madax banaanidooda baarlamaan ahaan yay ka bilaabayaan mas-uuliyadda. Ta ku xigtana waxaa weeye udanaynta dalka iyo dadka Soomaaliyeed wixii karaankooda.
Marka waxaad ula jeedaa inay ka duwanaadaan baarlamaanadii hore ee mararka qaarkood siyaasadda ku dhex milmi jiray.
Inay ka duwanaadaan. Marxaladdu waa ka duwan tahay, dhibaatadu waa ka culus tahay dhibaatooyinkii hore. Wixii say doorashaday ku yimaadeen ayaga laftoodu waa la ogyahay iyo maaragtay wixii dhacay. Marka dee inay sumcad ayagu isu yeelaan sida ayagu Soomaalida waxay dhahdaa dee lax walba shidalka isdhigtaa lagu qalaa. Marka maanta meesha ayagu isdhigaan unbu waddanku ooli doonaa.
Waa gartay. Marka ma dhihi karnaa baarlamankan inkastoo aanay soo dooranin dadweyne oo ama qof iyo cod aan lagu soo dooranin, laakiin ay ahayd doorasho dadban, haddana inay mas-uuliyad guud ka saaran tahay xataa guud ahaan dadka Soomaaliyeed?
Taas shaki kuma jiro. Hadda siday dooniba ha ku yimaadaan, laakiin matalaada waxay ka haystaan waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed. Qof walba oo baarlamaanka ka mida wuxuu matelayaa deegaan iyo qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed qayb ka mida ayuu matelayaa. Mas-uuliyaddaas marka jahayntoodii iyo noloshoodii iyo nabadoodii, wax allaala wixii dalkan wuxu tari lahaa maanta ayay gacantooda ku hayaan. Hadday hadda doorashadu dhacdana mar waxay u badan tahay in ayagu maanta qiimaha ay leeyihiin ee ayna siiba yeelaninba oo dooda baahida maanta loo qabo inay waddanka jiheeyaan waxaa tusaale u noqon karta qaabka ay maanta u dhaqmaan ee waxu doortaan, mas-uuliyadda ay muujiyaan ayaa tusaale u noqon doonta 4ta sane ay meesha joogi doonaan. Marka mas-uuliyad waxaa saaran hadday il duufaanna dee dalka iyo dadkaba maaragtay haadaan ka tuuri karta, hadday helaanna ay u horseedi karaan waddo ka bedelan wixii lasoo maray.
Waayahay, hadda Muqdisho aad joogtaa, bal guud ahaan ka waran dareenka dadka Soomaaliyeed, ama Muqdisho ha joogaan ama meelaha kale ha joogaan, markii baarlamaankii lasoo gebagabeeyey, markii la iclaamiyey ama lagu dhawaaqay wakti cayiman oo loo qabtay doorashadii